Barakacayaasha kaamka Inji oo horey looga raray gudaha magaalada Boosaaso loona raray bariga magaalada Boosaaso ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen dhibaato hooy la'aan oo halkaasi ku haysata xilli lagu guda jiro bilaha xagaaga ee magaalada Boosaaso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Xamse Cadaani.
Abbaaro 9-kii qadar 20 daqiiqo ee subaxnimo saaka ayaa waxaan ka dhaqaaqnay xarunta warbaahinta SBC. Aniga, Cabdiqani Dhagjar iyo Yuusuf Garaad waxaan u dhaqaaqnay dhanka iyo xerada ay degan yihiin dadkii laga raray kaamka Inji ee xaafadda Laanta Hawada Boosaaso, haddana degan duleedka bari ee magaalada Boosaaso. Gaarigii aan la soconnay oo xawaare 80 kilomitir ku soconayay iyo waddada oo ciriiri ahayd, waxaan u soconnay SBC iyo kaamka muddo 40 daqiiqo ah, dhulka oo raf ah iyo gaarigii aan la soconnay oo aanan u awoodi karin waddada rafka ah ee marta kaamka dhexdiisa. Markii aan meesha gaarnay ayaa waxaan la degnay kaamiradii duubista aan wadanay iyo mikrofoonka SBC ay ku qoran tahay. Intaan laba tallaabo aan dhaqaajin ayaa waxaa goobta noogu yimid haween iyo odayaal si wanaagsanna kaamka noogu soo dhoweeyey. Intaan la joognay waxa ay ka dhammaan waayeen ammaanta ay warbaahinta SBC u jeedinayaan. Intaa kadib waxaan u gudagalnay ujeedkii aan kaamka u nimid. Waxaan bilownay duubisteennii iyo ogaanshaha xaaladda dhabta ah ay dadkani ku sugan yihiin. Indhaheenna iyo kaamiradii aan wadanay intaan goobta joognay waxay qabanayeen cooshadaha ay dadkani degan yihiin oo dusha ka owdan hoostana ka bannaan, xilli dabeesha xagaaga ay qaaday cooshadahan wixii ku ownaa. Duubista kadib ayaa dadkii goobta ku sugnaa waxaan ka waraysanay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ugu badan ee intay kaamkan joogeen ay ku arkeen.
Tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday culamo tahay iyo hadday maxaan ku idhahdaa ganacsan tahay, kulli dadka xareysan bay xoogga saareen. Ummadii kale oo la soo burburiyey horta annaga ogama xumin, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaha soo barakacay oo dagaalo ka soo cararay, in wax loo qabto kama xumin. Laakiin innagana waxaan codsanaynay ama aan rajaynaynay in hoos naloo eego oo le war dadkii aan magaranaysaa Inji ka rarnay oo aan buuraha cidlaha aan geynay, yacni aan maarata iyagana bal aan u tagnay raashimaha magaalada laga bixinayay oo dad muxsiniina.
Raashinadaas
May, wallaahi inaanan been kuu sheegin, inaanan weligii ale cad ka hadlin, intaana waa ka gabanayay, beenna ma sheegay. Ilaahay baan ku dhaartay 1 kiilo sokor inaan loo keenin, wallahi 1 kiilo sokor inaan loo keenin, waxaasuu raashin la bixinay.
Meeshana sidii naloo keenay waxna loolooma keenin, waxna nalooma qabanin. Dayaca naga muuqdana waadna aragtaan. Dee Ilaahay subxaanahu watacaala baa meesha noo qoray inaanu nimaadno. Hadduu Ilaahayna keenayna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax dhibana kumaan nalama kulmin oo dee tuugana maana arag, dhibna maana arag, dabaysha iyo fooraha mooyaane. Dee hay-addii meeshan dadkiina keenayna waxba nooma qabanin. Ilaahay weyne waaxidaan tabarruxaa ka sugaynaa.
Dadka magaalada Boosaaso maxaad ka codsanaysaa?
Dadka magaalada Boosaaso iyo dadweynaha islaamka waxaanu ka codsan in si dhaqso leh wax naloogu qabto ama wax naloogu gargaaro.
Waana la duubtaa, waana la daawadaa telefisyoonada meel walbaba annagoo cabaadeen waana laga arkay. Marka cid wax noo qabata male, carruurteena saasay busaaradaha u joogaan, dabeesha u joogaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa hay-adaha gargaarka degdega si degdega inanu lagu soo gaaro meeshaan. Oon baa u baktinay, gaajaa u baktinay, dabeel baa na laysay, guryaheena waa dudumay, meelaan seexana male, hooy male, harsashaal ma laha. Wax barashadaa sheegays maxay tahay? Hooy iyo harsashaal mar waxbarasho, qof hooy laha waxbarasho hela.
Carruurta ay dadkani kaamka degan yihiin ay dhaleen ayaa inta waalidkood ay ka maqan yihiin ku dheelaa xarigga wiifowga loo yaqaano, iyagoo cooshadahooda ku xirtaa, iyagoona inta badan aan awoodin meelaha carruurta dadka waxaysta ay ku soo ciyaarsiiyaan in carruurtani la geeyo.
Wabeyni wabeyni ya ambala si ambala yo karyo karyo na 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 sambuus saddex geeso saaxan saaxan soomiya babakeya cunkara boqol kula camiya faayo faayo waan ku furaa farinja adoo cuseeno moosaan tilala wakatan talala taxtax.
Daruufaha dadkani haysta ayaa waxaa ugu badan goobaha caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada aysan haysan.
Waxayna cooshadaha si ballaaran ay ugu dudumeen dabeeshii xagaaga ee ka dhacaysay gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba dowladda Puntland, culimaa udiinka, shacabka iyo dadka xagga Alle wax u horumarsada ayaa waxay weydiisteen in gargaar deg dega lala soo gaaro si noloshooda ay u kaamtaan. Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani, idaacadda iyo TV-ga SBC, magaalada Boosaaso.